Kaata.
Telefoonkii hataa waa ii shidmi waay.
Ninkan ku qaba maaragta, waxaa inta iska daysid ninkan. Ee Kenyaatiga iyo adiga miyaa wax idinka kala dhiman yihiin? Hawlo miyaa idinka kala dhiman? Waa ku fahmaya.
May, waxba mana kala dhexeeyaan.
Ee.
Haa, jaajaa bulu.
Ma hawl baa idinka dhidhiman?
Haa.
Hadda maasaa u hadashid marka aniga inabayso.
Saan kuu nabay?
Waa la dhamaynayaa hawsha.
Hawsha la
Waxaa idinka dhidhiman dee waa la dhamaynayaa. Aniga hadda qisadaada kor baan ka akhristay, ma garata?
Wax garad iska dhig hee, maxaa?
Ninkan Kenyaatiga baad jeclaatay, waad isjeclaateen, reerkaagaa la joogtaa, hooyadaa iyo faamiligaagana ninkan kuumay ogola. Asaguna waa nin Kenyaana, waxa ma haysto, laakiin waad jeclaatay, daruuf baa iska jirta iyo xoogaa yaroo dhibaata asaga dhankiisa. Adigu laakiin waxaad la joogtaa reerkiina la joogtaa, marka reerkiinuna kuuma ogola ninkan. Haddii aad raaci lahayd oo asaga aad waxa weeye la bambixi lahayd oo jacaylkaaga u subdee, kuma noolaan kartid noloshan yar adag oo ninkan waa nin dhalinyaro ay ka jaban tahay oo Kenyaana, jacaylkuna meesha waa yaallaa. Marka aniga qisadaada kor baan saas uga sharaxay sida aniga isleeyahay.
Maxaa uli noolaan karin, sabab?
Sababtoo ah nolosha asaga ku adag, daruuf xaaladaa iska adag, adigoo intaa reerkiina kasoo dhex baxdid oo asaga u go'did.
Inay aniga igu adagtay, inay isaga ku adagtay, yaa kuu kala bixiy?
Waxaan hadda ka dareemayaa gurigan aad joogto fadhiga yaalla wuu qurux badan yahay, daahiisu wuu qurux badan yahay, guri waxaad joogtaa nadiif ah. Fiidiyoyadaada caadigaa markaan daawadana qof dhibaata ka muuqata ma tihid.
Rabbi kugu dhexaasay qofka.
Qof caadiya oo qurux badan oo maasha Allah, guri nadiifa oo nolol fiican taalla ku nool, laakiin ninkan
Haye Omaro, su'aal.
Ninkan waa nin ay ka jajaban tahay. Waa kan soo kula lugeynaya.
Dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. The
Sheekadaada waxay maraysaa yaa daafii fadhintiya qalbintu sibira wajin olen bula galgalaaganama yaadnii Kenya lamaan toki toko waligala.
Eh, af Soomaali saxan nooga sheega bo. Anugana aan maqal. Omaro, ka soo qaad inay aniga iga jajaban oo asaga la socdo.
Yaa?
Inay aniga iga jajaban oo asaga la socdo ka soo qaad, bal taas wax ka sheeg.
I dhegeyso, maya, jajabnaanta halkaa dhig. Qofka bini aadamkaa marna noloshu u kala kacdaa, marna way
May, waxaa tiri asagaa ka jajaban tahay, marka ka soo qaad inay aniga
asagay ka jajaban tahay. Waxaa laga yaabaa adigana gurigan aad joogto inaad guri aad ka shaqayso noloshaada ku maaraysa uu yahay, oo reerkan aad la joogto reer yar ladan yihiin oo aad u shaqayso.
Haye.
Ninkanna aad isjeceshihiin, noloshuna iska yar adag tahay. Marka xaaladahan oo dhan anigu waa dareemi karaa kowdhe, laakiin hal
Tale isii haddaan ku dhahan.
Yaa?
Haddaanba tale isii ku dhahana, tale isii bal, aqli igu dar.
Waxaan sheegaya waxun ka jiraan.
May.
Ha xishoonin.
Maxaa ka xishoodaa?
Talaan ku siinayaa, waxyaaba badan baa laga yaabaa inay isfurfuraan, ha xishoon.
Haye.
Hadda 2025 baa la marayaa. Hadda shalay aniga nin baa i caayayey, Xuseen Oji la dhaho. Wuu i caayayey, 2 saac buu i caayayey.
Waa maqlay. Diyaaradna waa u dirtay.
Qolkiisaa ugu tegay, diyaarad baan u diray, kor baan u fuulay, kor baan u fuulay, mood baan galay, igu socaan ku yidhi.
Daawan.
2025 qof kasta inuu caafimaado oo laga neefiyo weeye. Ma aha in wax la qarsado, ma aha in qofkii bini aadankaa uu is yiraahdo waxan waa lagugu caayayaa, ma aha inuu qofku weligiis yaalihiisa caburnaado, maaha. Waxyaaba waxaa jira, darajooyin waxaa jira laga gudbo, la gaaro. Awal aniga qof markuu i caayo waan ka dhuuman jiray, orod baan istaagan jiray, waa ka sahlan. Hadda qofka hadduu i caayo waa u tegayaa, lacag baan u dirayaa, wuxuu rabaan fiirinayaa xaaladda. Shalay Xuseen Oji markaan waraystay, aniga lacagta dad cayadayda waan ku shaqaystaa buu yidhi. Eeg, cayda aan dadka caaya ku shaqaystaa.
Waan ku qadeeyaa.
Haa, waa u qorraxeeyey, magacaygaan u qorraxeeyey, kor baan u fulay, igu socaan ku yidhi. Diyaarad baan u diray, nin dhallinyaraa soo kaxeeyey, libaax buu u diray, waxbaa la isugu dardaray, dhow qolo kale u galay, waxbuu habeenkii saasuu ku nool yahay, ku shaqaystaa. 2025 marka waxaa la rabaa in la wada biskoodo oo qalbiga laga biskoodo, caafimaadka wax walba. Adiga marka waxba ha ka baqin, gabar Soomaaliyeed baa tahay, noloshuna waa saa, waa sida taayirka gaariga, waa sida kubadda, barcad iyo barmadow. Waxba ha ka baqin. Ninkan dhallinyarada ee aad la socoto, haddii uu jacayl dhaba idinka dhexeeyo oo lagugu cunsuriyey oo lagugu dhibaateeyey oo lagu yiri laguma ogola, ood aad u jeceshahay, waad helaysaa jacaylkaaga, waad helaysaa, cidina kuma cunsuriyeynayso. Haddii wax dhidhiman yihiinna waa laydin garab istaagayaa. Kenya guri laydinkaga dhisi, waa laydin dejin, waa laydin aroosin si life ah, weliba dadku idin daawanaya, arooskiina life baa laga dhigayaa.
Haye.
Marka
Waan gar. Waa kuu mahad celi.
Ma jeceshahay ninka?
Haa.
Meeqa sana wada socotiin?
Meeqaa sana ahayn?
Wada socoteen.
Codkaa ku dar. Meeqaa sana ahayn dhahdo?
Wada socoteen.
2021 ilaa hadda.
2021 ilaa hadda.
Haa.
Ma isqabtaan mise waa boyfriend girlfriend?
2021, 2021, 2022, 2023 boyfriend girlfriend ahayn ilaa 2024.
Haddana?
Hadda waa isqabnaa.
Waa ismehersateen?
Haa.
Aroos laakiin maydaan dhigan?
2024, 2024 soonkii soo dhaafnay. Waa isla degnay.
Ma isla degan tihiin?
Haa.
Gurigan ma gurigaagii baa?
Haa.
Saa dhabil guriga kaamirada saas ku dhig. Waa meeqa qol? Fiiri, aniga may gaadi kartid mana iwaali kartid. Gurigan waa guri faamil weeye, sababtoo ah cunug, fiiri, cunug yar oo waxaad tiri finaanad sawirkaa ku sawiran yahay wataa jooga. Cunug gurigan waa gurigiinii weeye, faamiligaagi weeye. Ninkana gurigan ma joogo, qol yar oo cariishuu degan yahay.
Adkaatay.
Waa meel tuulo ah, waa nin Kenyaana oo ay ka jajaban tahay, reerkiinana waa kuu diideen. Waxaas aniga iima sheegaysa.
Haye.
Aniga caadi baan hadda kugu jeedaa, si toosaan kuu arkaa, adaan kuu jeedaa, gurigaan u jeedaa, xaaladaan u jeedaa, wax walbaan fahmayaa. Waxba been aniga ii sheegi.
Guriga dhan muu jeedaa hadda? Diyaar.
Beenta iska daa, adna kuuma fiicna, waxbana ku tari mayso, iska daa beenta. Ninkan Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haddii noloshu ay idiin qurux badan tahay oo idiin dhisan tahayna, Allah kuu siyaadiyo. Hadday wax jiraanna nala wadaag. That's it.
Idris Kuracha like up. Xamdi Sixirow ayaan sawirkaa u geeyey. Lacag wuu iga qaatay eegan adigana isbedel ma lihid. Lacag khasaartay waa.
Xeryaha qaxootiga Xagardheer ama Dhagaxley ama Kaakuma midna ma joogi jirto mar?
Maya, ani waxaan meel oo Wajeer weligaa maqashay?
Haa, Wajeer waa aqaanaa, waxaa dega Dagoodi iyo Murile iyo.
Meel Wajeer North la dhahayaa jirta oo Wajeer ka tirsan oo Butey la dhahayo.
Haa, Booranaha iyo Garaha iyo dega iyo Dagoodi iyo.
Haa, Ajuuraana degan, Ajuuraan keliya.
Ajuuraanna wuu degaa, haa.
Only Ajuuraana degan meeshaas.
Haa, weliba Masay Ajuuraana joogta.
Haa.
Haa, adigu Ajuuraan baa tahay miya?
Haa, ani Ajuuraan ana.
Maasha Allah, waa Soomaalidii saxda ahayd oo waagii hore Soomaaliya kasoo tagtay oo
Gareen reer Imaan.
Boqortooyada ahayd weeye.
Haa.
Olol Diinle. Si fiican baan u garanayaa boqortooyadii Olol Diinle. Soomaaliya taariikhday xukumayeen, sababahay usoo tageen, ay u aadeen. Xataa Masayda waxaa ku jira niman Ajuuraan ah. Adiga laakiin hooyada Ajuuraan maaha, hooyadaa dhiig kalea kugu jira adiga.
Hooyadii Ajuuraan waay, Waaqla waay haddana.
Adigana?
Ani Gareen waay, iyadana Waaqla waay.
Ah, marka caddaantan kalarkan xagee kaa soo gala?
Dhinaca ah hooyaday, Waaqlaha.
Kalarkan u eg shootarada hadda adiga waxaa u eg tahay gabdhaha shootarada ah oo Carabta iyo Kenyaanku iska dhaleen.
Dhinaca waxa waaye Waaqlaha.
Ah, Soomaalidu waaqaasay waagii hore caabudi jirtay, moogta?
Ya.
Waaq bay waagii hore caabudi jirtay Soomaalidu. Diin waxay haysteen waaq la yidhaahdo yaa.
Hadda maxaa loo dhaaf Ajuuraanta?
Dee diin Diin baa timid wadanka.
Waa dhuntay.
Ajuuraan boqortooyaha waa tegey. Wuxuu galay Ruwanda. Waxaa laga helaa Ruwanda, waxaa laga helaa Congo, waxaa laga helaa Uganda, waxaa laga helaa Kenya. Reer guuraa bay ahaayeen, waa guureen, xoogaana wadankii baa joogaan. Marka Ajuuraanku waxay ahaayeen boqortooyadii ugu horreysay oo Soomaaliya soo marta.
Waa u maqlay aniga horta. Boqortooyada Ajuuraanta iyadoo la dhahay waa u maqlay.
Ah, Olol Diinlalin la yidhahda xukumi jiray. Awlaad warasadiisii waxbaa ka nool.
Ya.
Warasadiisii, carruurtiisii waxbaa ka nool, awlaadiisii wuu ka soo farcay.
Waa la wada nool, bismillah, anugu hataa waa nool.
Aniga xataa waa nool ahaa.
Waa la wada nool yaan ku dhihi, dadka waraxaa ka heri, waa la nooli.
Laakiin lahjadaada waa lahjada saxda ee North Easternku ay ku hadlaan. Ugaadeenkaa ku hadla, saa u hadasho u hadla oo North Easternka degan, Murilaha u hadla, Garaha u hadla, Dagoodiga u hadla, qaabka u hadlaysid waxaa u hadla dadkaasaa u hadla. Marka hadda adiga film waxaa igu soo gashay kow, xaadaada itus ilaa xabadka. Mar labaadka waxaa tiri libaax baan kuu diray, haddaan kuu dirayaa idaawo. Mar saddexaadkii markaan ku yidhi ninka
Runtii libaax baan kuu diri rabi, laakiin telefoonka.
Ninkan Kenyaanka 150 mawduuc eeg, 150 mawduuc oo isdaba marsan baad ku hadashay. Maxaa kaa khaldan? Ii sheeg, waxbaa qarinaysaa kaa khaldanay. Maxaa kaa khaldan? Ansaxnay adoo nalugoy wareerin haa.
Ma ogi maxaa iga khaldan. Adiga ii sheeg bal, ani waxa iga qaldan kasay. Ani I feel I'm normal, I feel I'm okay, I feel I'm like 100%. So adiga ii sheeg bal waxa aniga iga qaldan. Wallaahi ma ogi, bal ii sheeg bal, ani isu jeedo.
Ninkii ma soo kala dhammaateen?
Ninkee?
Kii jareerkii addoomiga.
Adduunyo adig haye.
Ma soo kala dhammaateen?
Maya.
Ee.
Haa.
Ma iswadwadaan?
Ya.
Ma iswadwadaan?
Waa is wadwadnaa, haa.
Ma walcabaata? Uur miyaa u leedahay?
Ya.
Uur miyaa u leedahay? Walcabaata. Gabdhaha Soomaalida markii maaragtay nin Kenyaan oo tima adag ay guursadaan oo ay walac u noqdaan, cunug yaroo tima adag ba ku dhex beermaya moogta. Marka wuu xoqayaa tima adag, markaasay wax ka khaldan ma garanayso, meel laga jira ma garanayso, meel u socota ma garanayso, timihii adkaabaa baa ku xoqaya.
Haddii isoo ducey bal, haddaan uuran lahayn Ilaahow uur ka dhigday, haddaan leeyihin Ilaahow nabad u kala keentay.
Ninku ma Muslim baa?
Haa.
Ma buuryaqab baa mise gudan yahay?
Ya.
Ma gudan yahay mise waa buuryaqab?
Yaa.
Waraha waryaa.
Yah.
Edeb ma lihid waryaa wee.
Maxaa idab iyo idab la'aana? Ninku ma gudan yahay mise waa buri qab?
Waryaa wee, edeb ma lihid.
Ninka buryadii ma ku taallaa?
Yaa.
Buuryadii.
Wee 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 wee.
Ninku buuryo ma leeyahay ku yiri, buuryadii ma ku taallaa mise waa laga jaray? Yaa bahal xunoo buuryo qabla soo xaraysta u malaynaya, iskamaad eegin halkaa.
Acuudu bilaahi min
Gabdhahan aniga waxaan ku nacay gabdhahan ajaanibta guursanaya. Ninka waa ii soo muslimay bay dhahayaan. Ma gudeen nimanka ila qofku waa qof weyn oo ma gudeen. Fiiri hadda qofka hadda gabar Salme la yidhahda nin caddaanay qabtaa, Asmada Aus nin caddaanay qabtaa. Gabdhahan oo dhan caddaan bay wada qabaan. Miiran qaran, miiran qaran miday dhahaan oo saaxiibtay Nin caddaanay qabtaa.
Maxaa waay?
Nimanka caddaanka ama nimanka madowga ama ha madoobaado ama ha caddaado, markaa guursataan buuryadii yaa ka jaraya? Ilaa qof weyn lama gudi kareen. Wuu muslimay bay kuleeyihiin. Okay, waa buuryaqab hadduu muslimay. Qofka hadduu buuryaqab yahayna ma muslimi karo. Qofka markii ashahaada loo qabto waa in la gudo, dhakhtarkaa la geynayaa. Ma beentay baa Soomaaliya? Isbitaal waa in lagu gudaa. Ma beentay baa? Isagoo weyn waa in la gudaa. Ilma adeerayaalow, haddaan saxanahayna sax ii soo qora, haddaan khaldanahay khalad ii soo qora. Isagoo weyn waa in laga jaraa, la gudaa. Hadda fiiri, nin waa ii soo muslimay, haye, waa kuu soo muslimay. Kow, maxaa ku xiga? Ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamadu rasuulullah markuu dhaho, maxaa ku xiga? Dhakhtar baa ku xigantii, naf baa laga siinaya. Hadda anigu waa gudna, waxaa i daawanaya 1600 waa gudan yihiin.
Dadka kulli waa ku ogyihiin intaas gudanta shubdhe.
Waa la wada gudan yahay. Dee shibdha maxay tahay? Ma gudan yahay ninkan?
Wax la oga oo xaqiiqa loo hayo waaye dee tahay inaa gudan tahay. Wax la isku sheegayo miya?
Okay, kan ma gudan yahay markaa guursatay oo madow Kenyaanka?
Sidaa u haysato dood ma qabin.
Yaa.
Sidaa u haysato dood ma ka qabin.
Ee. Maxaad tiri sidaa hee?
Sidaa adiga u haysato oo macnaha u fikiri haysa oo niyadaada ku jirto, sidaas baa saxan, dood kama qabin.
Ma gudna miyaa?
Sidaa niyada kugu jirtaan ku dhe aniga haddaa qalad u fahanto waa adiga, haddaa jid oo jid saxan oo marto waa adiga.
Okay, ninku ma jarar Soomaali ba mise waa jarar Kenyaan?
Reer Kenyaan taa baa ku jawaaba.
Okay, jarar Kenyaan hadduu yahay, ma jareer muslimnimo ku dhashay oo muslimiinta ilaan iyaga muslim bay leeyihiin jalwaha iyo Kenya iyo Kukuyadu?
Reer muslimnimo ku dhashay waaye.
Mise wuxuu ahaa jareer gaal oo adiga dartaa usoo muslimay?
Maya, ku muslimnimo ku dhashay waaye oo dadkooda dhan.
Waa gudan Waa kuu gudan yahay marka, waa kuu gudan yahay. Waan kuu dhag gooyey Axmed baal xumo buriiqaba inaad soo xaraysato.
Waan gartay.
Maasha Allah. Laakiin inta Kenyaan meesha joogta maxaa ka dhakada dhuuban u kaxaysata? Fiiri, Kenya sixirka waxay ku yihiin number one. Dukaan waxaan arkayay ku yaalla Islii oo mid mid maagay, wiil baa gabar maagay, gabadhii shinni bay usoo dirtaa layidhi, dukaankooda la furi waayey. Amaa taaganta, amaa lagu taagay gabadhaadan saa u quruxda badan oo Soomaalida juuraanka shareerkan Kenyaanka dhakada dhuuban amuu ku taagay. Xataa dhafooradu waa diisan yihiin. Lacag ma haysto, saasaa u qurux badan tahay ama
Lacag haysanin.
$1 ma haysto, shaarkuu qabaan ka garanaya waa $12. Amaa taaganta.
Anigana kuwan watana.
Yaa.
Marka aniga watana bal meeqaa dollar waay?
Dharkaad wadatada waa shidan yahay, waa xijaab, waa boorso. Xataa fiiri boorsadaadu gacanta ku hayaa. Waxyaabahan ka shakiyey, fiiri, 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 fiiri inuu wax la baxayeen. Fiiri.
Fikirto.
Meeshuu gacanta ku haya fiiri, si fiican ma u aragtaa? Fiiri.
Haa.
Ma ujeedaa?
Haa, waan ujeedaa.
Labiskiisoo dhan waa kuwaas, waa finaanad xunoo jaallaa iyo mid xunoo diildiilma leh. Shaarkaana maba bedelaba, afar fiideo buu kugula gala. Haa kaa. Finaanadaha xunkaayo Najmo Xasan ay dukaankeeda ku gado. Najmo ma taqaanaa? Najmo Xasan, gabadha sadaqada nala aruursa, Muqdisho joogta. Finaanadaha xunkaa ay dukaankeeda ku gado diildiilmadaha buu wataa. Adiguna mar walba la socotid, waa labisantaa ama gabsaartaada, diracaaga. Ila gabar Soomaaliya way iska qurux badan tahay, moogta. Gabar Soomaaliya hadday waxay rabto xirato.
Markii lacag yeeshto dharaa u gadaa.
Fiiri, waa taagantahay, soo qabso game ha lagu ciyaareen.
Haye, asxaabtaada igu soo dir, ani asxaab madihi oo game ciyaar.
U ciyaara qoftaan, waa taagan tahay, rusheeyaa u tagtee.
Haye, ii wad.
Ha loo ciyaaro gabadhan, ilmaada reer loo ciyaaro, si fiicanna ha loogu ciyaaro. Soomaaligu way ninku leeyihiin maaha Soomaali, jareer Soomaali anigu waa aqaanaa. Jareer Soomaaliga waa jareer yaroo laandheeraa, fatara umee bay u wadeegyihiin, waa jareer yaroo qurux badan. Jareerta Soomaalidu bay-adda ay ku koreen, dadka ay la falgaleen, jareerta Soomaalidu wax ka qurux badan maba leh. Gabadh jareer Soomaaliga gabadh ka qurux badan carkeena. Kulli gabdhaha jareer Soomaaliga soo wada eeg, bay-adday ku koreen weeye, wax ka qurux badan Ilaahay baa abuuray. Kenyaankan iyo Ugandhiiska iyo jareerta Soomaaliya, jareerta Soomaaliya 100% qurux badan, wax isku dhowba maaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jareerta Soomaaliya, jareerta yada mar ha isku matelina, iskuma dhowa. Jareerka Soomaaliga wuu nuuraya asagoo dhan, dhalo, sankuna xoogaa waa u Tintuna xoogaa waa u jilecda.
Kenya.
Bay-adday ku koreen weeye, dadkay la koreen. Anigu marba waxaan isiri adiga laftarkaagu sankaagu waa ballaaran yahay, moogta.
Adiga?
Waxaan isiri haa, adiga.
Aniga? Haye.
San ballaaran baad leedahay.
Okay.
Waxaan isiri waxaa iska dhalay
Soomaali.
Ninka ma macallin buu ku ahaa private Ingiriiska ku bara?
Ingiriiska ma bara.
Xagee kaa helay ninkaani?
Ninkaan hayn.
Xagee buu kaa helay?
Ah, macnaha Ingiriiska waxaa iska wadaa miya iskuulka Kenya? Wuu baraa, haa.
Halkaasuu kaa helay miyaa?
May.
Badan baad qarinaysaa. Ma afduub baa lagugu haystaa, xoog?
Xoog ah, xoog liguma haysto, bismillah.
Okay, itus ninkii, itus. Ma joogaa?
May.
Xagee jiraa?
Shaqadiisa iskuul.
Iskuulu dhigaa?
Haa.
Iskuulka marka saandayda furan oo habeenimada furan waa iskuulkee?
Iskuulkaas guri ku leey.
Ya?
Iskuulkaas guri ku leey.
Iskuulkuuba dhex degan yahay, guri ku leeyahay?
Haa.
Waa sheeko dheer.
Omar, asxaabtaada iyo ciyaar ku dheh.
U ciyaara gabadha dee, asxaabay, u ciyaara gabadha. Waan waraysanay, cabaar baan la sheekaysanay. Gabar yaroo dhalinyaraa weeye. Xaaladu waa iska taagtaagan yihiin meel walba. Gabadha ag istaaga, u taga. Diyaarad iyo miskiin yar weeye, fariida qurux badan, maasha Allah. Ilaahay ha ka soo dhiga Kenyaanka. Inaad ma ka soo haraysaa haddaan wiil yaroo Soomaaliya kuu raadiyo?
Dawi.
Ya?
Hadduu qaniis noqdana?
Yaa khaniis noqonaya?
Dee wiilal badanaa arkay aniga oo qaniis ah.
Makaan kuu raadinayo?
Maya dee, TikTokaa ku arkay.
Anigu khaniis kuu raadin maayo, caadiyan kuu raadinayaa, acuudu bilaahi.
Kusaan dhahayaan arkay.
Dee kuwaa kuu raadin maayo anigu, kuwa maxaa i baray aniga kuwa?
Waan gartay. May, hadda ii raadin, hadda xabadkaasaan jecel.
Jecel yahay?
Haa.
Maasha Allah. Horta fariid baa tahay, barasho wanaagsan. Walaashay macaan, waan kula kaftamaya, iga raali noqo. Kaftan iyo xaraaba iga ahayd. Ilaahay ha ku ammaansado.
Hadday xaaladuhu adag yihiin oo waxyaaba badan taagtaagan yihiin, insha Allah mar baad waxa weeye dee Soomaalida u imaanaysaa oo la hadlaysaa ood leedahay halii garab istaago. Haddii aad caadi tahay oo wax walba dhag ku yihiinna, dee Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Waa kula kaftamaya aniga. Wixii kaftana waa kaftan, wixii walaalnimaa waa walaalnimo yaa.
Kaftanka waa diyaar, ma xumo maahano. Aniga wax kaftan iyo wax xun iyo wax kaleba kaftanaa u qaataa, moogtahay. Hadduu si xun layla hadla hataa ma dareemayo.
Maasha Allah, fariid baad, aadna waa u caqli badanta. Gabdhaha Kenya wax ku bartay aad bay u caqli badan yihiin, aad bay u maskax badan yihiin. Dadkan hadda kuu ciyaari mayaan kowde. Mar noo imow qolka, mar noogu imow.
Dadka hadda waa ay xanaaqsan yihiin.
Haa dee, nin Kenyaanaad guursato soo maha?
Haa.
Waxay ku leeyihiin Soomaalidu waxyaga annaga isgelgelinayna, annaga isku dardarayna. Haddaa xataa jareer Soomaali guursan lahayd, laandheeraad ahaan lahayd, mogta.
Maasha Allah. Haye.
Wadankii oo dhan baa inta ka tillaabsataad Kenya guursatay.
Haa.
Marka ii imow mar qolka, iigu imow insha Allah.
Haye, diyaar.
Igana raali noqo haddaan hadal
May, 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 wax dhib ma jiro.
Waan kula kaftamayay.
No problem.
Ninkaaga hadduu buuri qab yahayna Allah kuu gudo.
Hadduu hee?
Buuri qab yahay.
Oo hadda un baas dhahaysa waa saan, haddana ma isbedeshay.
Allah kuu gudo. Fiiri.
Diyaar.
Walac baa tahay miyaa?
May.
Wallahi walac baa tahay, waa soo baar.
Hadda haddaa walac noqdo inaan TikTok ka soo sheegay miya oon kuu soo sheego oo maaro?
Ii soo sheeg, haa, ii soo sheeg. Anigu dumarku saaxi asxaab baan la hadda kuwan qada la soo karinayo ka imid.
Waan arkay live.
Haa, mid walaca walaceeda ii sheegtaa, tii waala rabto ii sheegtaa. Dumarka aniga waxa weeye hawlo badan baan la wadaa. Waa ku salaamaya.
Waan gartay. Diyaar waay oo.
Waan gartay. Haye saaxiib.
Haye.